Boqor, aad iyo aad aan ku salaamaya, soo dhawow. Xaaladdu waa kala degan tahay. Cabdul, nin odayaa tahay, wax badan og. Bal nooga warran dekadda Garacad. Dekadda Garacad nooga warran, boqor. Ku soco, boqor. Ma maqashid miya?
Waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Dekadda Garacad nooga warran marka. Boqor, maxaa leedahay?
Wallahi xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu waa fiican tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay. Maanta maalina ka fiican nahay ma jirto. Waana xaaladdu waxa waaye kulley waa degadii oo hadda la bilaabayo Garacad, alaabtii oo soo degtay maanta.
Laakiin inta badan waxay leeyihin dekadii Hobyo dhismayso oo dekadda Garacad ma dhismayso, Galmudug waa in loo dhisaa. Haddii aad tahay nin boqora oo ka soo jeeda beelaha Puntland, boqorka Daaroodna aad tahay, arrinta noocaas maxaa leedahay qurba joogta?
Wallahi niyow, waxa waaye waa hawo, wixii hawo ah waa qofku wax waa iska dhaadhicin karaa, laakiin meeshii waxay u baahan tahay action ay u baahan tahay. Dadkan Puntland, reer Puntland waa Markaan helo.
Intuu ka helaa lacagta marka?
Siyaasad baa igaga baxday buu yidhi. Markaan helaan bixin doonaa buu yidhi.
Deen waaye.
Deen waaye.
Xoolihii qaranku dowladka dhigta marka, deen ka dhigta.
Qaran waxa waaye waa igu tagtay waay, waxaan mada soo noqonaysa way macnaha.
Okay, boqor, markaan ku weydiiyo, waxaa tiri nimankan xataa xoolihii qaranka deen bay u kala qaadanayaan tiri.
Ha maya, nimankan waxa waaye mataqaanaa macnaha in la maamulo oo loo taga moogiye. Ayaga muu malaynaya hadda waxay samaysteen madaxweyne, prime minister, madaxweyne ku-xigeenkii dhexda ka saareen.
Okay, prime minister muxuu yahay marka? Ninkaa Mareexaan. Ninkaa Mareexaan ma loo qayli? Ma iska fadhiyaa meeshaas?
Ninkaa Mareexaan Xamaru joogaa. Marna Balanbaluu imaadaa iyo Cabudwaaq. Dee wuxuu qabanaya mabale wasiiradii waxaa mataqaanaa.
Waxay joogaan Cabudwaaq iyo Balanbalay joogaan. Hadday guryaheena hanala sii dhahaan, dagaalaa bilaabanaya. Hadday dhahaan annaga dowladdan kuma jirno, waxaa laga hor imaanaya dowladda Farmaajo.
Okay, laakiin boqor, su'aal markaan ku weydiiyo. Hadda waxaa tiri Mareexaanka Dhuusamareeb ayagaa iska lahay. Habargidir dii Dhuusamareeb laga qaado, Xamar laga qaado, dee maxaa u haraya Habargidir? Soo ma ahanba dowladda in la iska dhaafo si Habargidir ay u ceshto?
Halkaas iyo xeebtay deganaayeen. Xeebtana ma jecla ayaga, malayna ma cunaan.
Waan gartay.
Kalluunka ma cunaan. Marka waddada irsaaqada, waddada laamiga ah baa irsaaqada baabuurtaa soo maraysa meesha. Cuntada loo sameynayo maqaayadaha iyo waxaa baabuurta safarka ah, saasay meesha ku yimaadeen.
Markii aan kusoo gudbino Mareexaanka waxay ku leheen Galmudug iyo qabiilada kale, Habargidirta dhexdeeda isku dhegan. Nimankii la dhahaya Salamaanka reer Xaaji Salamaan Cadaada isbaara dhigteen. Sacadkiina isbaara waxay u taallaa Baraxley. Ceerkiina isbaara waxay u taallaa meesha la dhahayo Guriceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb. Saddexdan qabiil see laisugu keenaa marka oo kale fakarka eh?
Waxaa la isugu keeni karaa saddexdaas faamil wax ciddaan ahaynba waa xukumi karaa. Haddii Mursado la keeno, haddii la keeno Wacaysle, haddii la keeno Duduble, haddii la keeno cid kale adigu waa, laakiin saddexdooda waa isfiirsadaan.
Maxay isku fiirsanaa saddexdan marka?
Waxay isku fiirsadaan waxa weeye ninba nin kale inuu xukumo ma rabo, ma jecla.
Waan gartay.
Marka qiso horena waa dhacdo. Cabdiqaasim waa tii loo diiday Villa Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya. Oo Sacad u diideen.
Sacad u diiday. Arrintaasna waa jirtaa.
Waan gartay.
Arrintaasna waa jirtaa, weli lagama heshiin.
Soo ma ahan marka hadda Habargidir la dhex galo oo la heshiisiiyo dhexdooda, si kadib maamulka Galmudug u dhismo, ay ugu fikiraan inay horumar suubiyaan? Soo ayaga in hoos looga soo bilaabo soo maahan?
Wallahi niyo waa adag tahay, waa adag tahay, waa adag tahay. Haddii la heshiis, waa la heshiisiin karaa oo ayaan dhowda heshiis dib heshiisiin waa loo qabtay, Xasan Sheekh oo qabtay.
Waan gartay.
Laakiin ciyaar ciyaarta iskuma heshiinayaan.
Dhaqaale meeqaa ku baxaysa dii la heshiisiyo? Nimanka dhaqaale jecel yihiin.
Adiga haddii batrool iyo wax loo soo saaro ma aqaan inay heshiinayaan iyo ama macdan loo qoday, dekada loo dhisay, laakiin waa sida kale waa adag.
Okay, markaan ku weydiiyo, aan usoo laabana dekeda Garacad. Nin oday oo siyaasina waa tahay. Dekeda Garacad hadda maanta waxaa tidhi waa la bilaabay.
Waa gar.
Ilaa goormo dhismaa soconaya?
Maanta lama bilaabin, laakiin qalabkiyaa maanta soo degay.
Waan gartay.
Boosaaso ka soo degay, laamigu soo maraya, waddadu soo maraya, waa imaanaya Garacad buu imaanaya. Xoogaa adiga waa 12 hours drive waaye, 12 saac meelaha. Marka waddo rafaya yar waa jirtaa, laamigana waxa waaye ilaa iyo laamigana waa laami dheer oo fiican, ilaa iyo 600 kilomitir, ilaa adigu ilaa 700 kilomitir meelahaas waa.
Dadka ku daawanaya jiljilaaca ka muuqdo oo u badan Daaroodka oo dhahayo Galmudug walaalahan waaye, maxaa leeda kuwaas?
Galmudug walaalaheen waa yihiin, laakiin Galmudug waxaa weeye xoogaa maamulkii iyo maareyntii iyo inay ku kala dambeeyaan iyo Xamarna lug baa u taalla, xaggana lug baa u taalla. Marka say ku qaybsamaan waa adag yihiin.
Waan gartay.
Say ku qaybsamaan.
Nimankan iyo door maxaa leedahay marka, maadaama aad tahay boqorkii Daarood iyo doorkan hadda soo socdo oo nimankan Isaaqa u badan oo ku soo socdo Puntland weerar ku soo hayo, maxaad fariin u diraysaa?
Maya, waxa waaye doorka dagaalkooda waxa waaye dowladda Soomaaliya nala hadasho waaye. Maaha dagaalkooda wax kale maaha.
Waan gartay.
Marka haddii kale waxa waaye Puntland ma weeraraynaa. Puntlandna waxa waaye waa og yihiin inaysan weerari karin, laakiin xoogaa waxbay turtuurayaan, walaalana waana habeeliyin, ergana waa soo dirayaan. Mataqaanaa magaalooyin aysan shaqo ku lahaynna oo reer Khaatuma waa haystaan. Waxaana keenaya reer Khaatumo kala jabkeeda maaragta ayaa keenaya, macnaha labada qaybood ay u qaybsan yihiin.
Nimankan Qaatumo maxaa leedahay marka? Nimankan Qaatumo oo meelay u socda aan la garanaynin oo Dhulbaantaha oo wareeray oo dhinac kasta u wareeray, marna Isaaqa aadayo, marna Majartaanka aadayo, marna aadayo Etoobiya, maxaa Dhulbaanta leedahay?
Dhulbaanta waxaa leeyahay 80% Dhulbaanta waxa waaye waa Puntland wey.
Waan gartay.
20-ka dhimanna ayagaa iska soo xaroonaya, dhibaato ma laha, wax problem ma laha. Dhibaato meel dheer ma jiro, dad walaaleen waaye Puntland, reer Puntland waaye, Puntland bay nala samaysteen. Ayagaa xukuma Puntland. Marka laakiin dad xoogaa caraysan waa jiraan oo aan badnayn, dadkaasna waa lala hadlayaa. Dad badan maaha, dad number la sheegi kara xataa maaha, wax problem ma laha.
Okay boqor, ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaad u sheegaysaa, maadaama aad tahay nin boqor wax badan og? Bal arrimihii magaalooyinka ugu yaabka badnaa kaftankaan gelayna hadda, arrimaha siyaasadda gudbaynaa. Kaftanka markaan galno, magaalada Gaalkacyo maxaad kala kulantay?
Gaalkacyo waxaan kala kulmay waa dad macnaha sharciga say tahay uma raacaan.
Waan gartay.
Markaa weydiisana wuxuu leeyahay waa kaa badiyaa sharciga.
Waa daashi.
Waa kaa badiyaaba.
Sharci waa ku soco.
Waa kaa badiyaa, ma garat? Haddaa qodob ii sheeg tirahdidna kuma sheegayo.
Waan
Waa aqaanaaba, maxay iga weydiinaysaa marka? Sharciga say ku raacaan adag.
Okay, Gaalkacyo waa u gudbaynaa marka.
Siyaad baraxda saasee.
Magaalooyin badan baa tagtay Soomaaliya, boqor.
Ilaa Kenya.
Bal Hargeysa nooga waran. Maxaa ku Hargeysa, magaalada Hargeysa?
Hargeysa shacab dad aad iyo aad u fiican waay. Laakiin siyaasiyiin ma haystaan.
Siyaasiyiin ma haystaan.
Ah.
Okay, Hargeysa markaan gudubno, Kismaayo nagey, magaalada Kismaayo.
Kismaayo waa waxa waaye Kismaayo meel aad waa zero zero, waxa waaye mataqaana violence waaye. Kismaayo meel aad iyo aad oo violence aan lahayn waaye.
Okay, Kismaayo markaan gudubno, magaalada Muqdisho, Xamar. Xamar nooga waran bal.
Muqdisho waxa waaye waa xoogaa xasad yaraa jira. Oo qofkii waxaystana waa qofka waxaystaa dilaaya.
Waan gartay.
Mataqaanaa dhakhtarkan dhakhtar baa dilaaya.
Waan gartay.
Ninka askarigana askari baa dilaaya.
Waan gartay.
Agaasimahana agaasimaa dilaaya.
Waan gartay.
Waa inuu agaasimaha saaxiibkiisa iska ilaaliyaa.
Okay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxaa waaye, gaariga ka soo baxa Burco ama ka soo baxa Garowe, Laasacaano ma seexa jirin. Maxay tahay Laasacaano loo seexa waay waagii dowladda Siyaad Barre? Iyo magaalada Laasacaano waxaa la dhahaa waa magaalo dadka aan marti gelin, xataa musqulo lagama geli jirin baa la dhahay magaalada Laasacaano. Maxaa ka qaldan?
Wallahi niyow, dadkii waa isbedeleen horta. Dadka ma waagii hore mise hadda?
Waagii horaan ka hadlaynaa.
Dadka haddeer ugu aqoonta badan waa dadka Laascaano degan.
Waan gartay.
Waa dadka ugu aqoonta badan. Maanta waxay raadinayaan in magaaladii la maalgashado.
La maalgashado. Waan gartay.
Marka laakiin waagii hore waxa waaye dadku waxa waaye iska reer miyi buu iska ahaa, laakiin today waxa waaye dadkii dibadda soo aaday, waxbaa la bartay. Dadku sidii hore maa, dadku waa la ilbaxay.
Ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegayaa Xasan Cali Kheyre shaqada suu ku wado aad bay u fiican tahay, laakiin nin walba shaqadiisa waa in loo daayaa, faraha looga qaada. Hadda saaka wasiirka arrimaha dibadda yimaaday oo mataqaanaa Eritrea.
Waan gartay.
Waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda inuu soo dhaweeyo.
Waan gartay.
Xasan Cali Kheyre soo dhaweeyey. Xoogaa taas mataqaanaa waa laga fiican yahay marka. Laakiin shaqadiisa kale waa very nice waay.
Okay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasuqana waa la dagaalamay.
Farmaajo maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha Soomaaliya?
Farmaajo waxaan leeyahay shaqada saa ku wadda waa fiican tahay. Laakiin macnaha mataqaanaa maamulada aan shaqadooda qabsanayn waa in haw mataqaanaa xoogga u saaraa, AMISOMtana uu kala wareegaa, sida Baydhabo, Kismaayo iyo meelo badan oo mataqaanaa hadda ay joogaan, Beledweyne, Jowhar. Waxay qabtaan male, waa iska fadhiyaan. Waa in meesha ama haddii kale uu ku shaqeeyaa.
Okay, maxaad leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Muuse Biixi Cabdi? Maxaad fariin u diraysaa?
Muuse Biixi waxaan leeyahay markii la doortay SNM buu ahaa, laakiin hadda wuxuu macnaha meeshii meel cidlaa baa looga tegey, meel cidlaa buu yimid.
Waan gartay.
Oo Siilaanyo been u sheegay, wuxuu yidhi meeshaan waa dowlad kaamil ah.
Dowlad waay. Waan gartay. Okay.
Meesha markuu yimina de 50 cent xataa uguma imaanin.
Lacag ugu mana malada.
Uguma imaanin.
Okay, hadda laakiin Muuse Biixi waxaan ognahay inuu shaqo badan qabtay, nimankii Habar Yoonis oo cararay oo hadda Puntland ku cararayo inuu soo xareeyey. War ninkaa maxaa ka qaldan niyo? Ninkaa ma ogaadin ba? Ma ogaadin ba ninka? Ha, inaan kala marba ninka ogaadin kadib waa iska qaylinaya. Maxaa dhacay? Aamu dhamas maqaaxi weeye. Marka waxaan rabaa, war ninka ogaadinka.
Maya, sheekadaas ka
Ay, sheekadan iska wadanana. Marka saan ognahay nimankan carcararayo oo u badan Garxajis oo Puntland u cararayo, adeer hoos u hadal dee, adeer hoos u hadal niyo. Nin ogaadana ma yaa keen meeshan maqaxida ogaadin ma jirin be.
Maya, siyaasi hadda ahaan
Siyaasadda ka hadlana, adeer.
May, ninkaan ma
Adeer, aan kala xishoono dee. Adeer, calm down. Idaacad inaan dhameeya u kalifinte meesha moolka 24-ka maane.
Ku warramo ma.
Ah, sheekada noo wad.
Ninkaa reerkaa mooda maaha, dhaaf.
Ya laalka sameeya.
Ninkaa waa annaga, waa reer Puntland wey.
Raalaha ogaadin baan ku malinayay.
Marka Sheeka.
Ay, raallah. Ay, raalaha bas da nin lalkasa data ku dhaafaya. Adeer boqor, maxaan ku weydiinayaa? Okay, arrinta waxay noo maraysa nimankan oo la dhaho Garxajis meelay u socdaan lama yaqaano. Muuse Biixi waa ninka ugu dhaqaalaha badan dalka. Nio Dhulbaantaan waa no maqaaxidan niyo maxaa ka qaldan niyo? Ma halkaan annaga ku hadlaynaa, brother, jarjar dhan lafaanka garaacina. Marka waxaan rabaa, boqor, inaan ku weydiiyo Inaan ku weydiiyo dhow, Dhulbaantuhu ma hadli karaan, ma fahamta? Hadda ninkaan Dhulbaanta iska qayla meesha fadhiyo, wejigiisa halkaan ma keeni kara dadka kaala wejigaa horkeen. Marka okay, nimankan Garxajis maxaa ka qaldan, boqor?
Garxajis waxba kama qaldana. Waa niman tiro badan. Maamulka hadday qabsadaan, waxaa laga baqayaa inay macnaha weligood iska tegin.
Okay, laakiin su'aal markaan ku weydiiyo, waa tiro badan yihiin beenta maan Garxajis. Ma Somaliland bay ku badan yihiin mase Ethiopia?
Meel kasta.
Mase dhaqaale ma haystaan?
Meel kasta ku badan yihiin, dhaqaalena waa niman macnaha tujaara oo la yaqaano ma jiraan. Laakiin waa niman macnaha middle class ah. Middle classka ayagaa
Laakiin nin lacag leh oo hadda Garxajis ma jiro ilaa taariikhda marka dib loo laabto.
Nin tujaara ma jiro.
Nin tujaara ma jiro.
Ma jiro nin tujaara.
Siyaasadduna waa inaad lacag leedahay, campaign aad geli kartaa, aad dhaqaale bixin kartaa. Dee nimankan hadda Musabix hadduu lacag haysto, dhaqaalihii leeyahay oo dalka soo dhaweynayo, see laga hortagaa marka?
Waa niman xalaal cuna. Nin tujaar haddaa maqasho, waa nin wax dhacay waa. Nin tujaar haddaa maqasho, waa nin wax dhacay. Nimanka niman xalaal cuna waaye, waa middle class waaye, ma garat?
Waan gartay.
Marka wax waa haystaan, waa dad macnaha mataqaanaa
Dadkan ku waashay Garxajis waa Soomaali, soo Habar Awalba Soomaali soo maaha?
May, niman dhaqanka aad u yaqaan waay.
Dhaqankeedii yaqaanaan dee?
Dhaqanka Soomaalida.
Ma heesaha?
Dhaqanka mataqaanaa Soomaalinimada. Mataqaanaa waa ku weyntahay Soomaalinimadan, aad bay ugu weyntahay, ma garat? Waa niman Soomaalinimada aad ugu weyntahay.
Waan gartay.
Waa niman kaa garbaxaya, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxaa loo riixaayo oo macnaha looga cararayo wax kale maaha.
Okay, su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo, magaalada Marko yaa iskale?
Marka magaalo weyn oo dadku wada degan yahay bay ahayn, laakiin reer Maayo iyo Biyomaal iyo kolley dadkaas mataqaanaa, dadkaa reer Puntland waa deganayeen, laakiin dad marti bay ahaayeen, mataqaanaa guryaha ugu badan ayagaa iskale. Dad marti bay
Boqor, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan qabiilada aad baa u kala taqaanaa, bal Habar Jeclo nooga warran, niman nooce waaye Habar Jeclo?
Habar Jeclo waa niman macnaha waa dagaalanaa iyo mataqaanaa magaranaysaa dhiigga Islaamka aad ugu carar ugu ordaan, laakiin macnaha reer baadinimo waay.
Niman geesiyaal waa sooma dhaqaale
Reer miyi waay. Qof walba gees waa noqon karaa. Aniga maanta haddaan baxo, 200 oo qof aan dili karaa.
Waan gartay.
Ma garat? Oo waa gaadaya mugta laba boqol waa gaadaya haddii waa dilaya.
Gaadmo.
Marka taas waxaas geesi lama dhaho. Geesi waxaa la ninka xishooda oo mataqaanaa afkiisa iyo adinkiisa qofka ka ilaaliya, qofkaasaa geesi la dhahaa. Laakiin Habar Jeclo ayaga markii dadka ku orordaan, markii ay reer Buuhooda is arkaan, ayaga baagaa bay galaan.
Okay, boqor, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ogaadeen maxaa ka qaldan maanta? Ogaadeen qabiil weyn waaye, qabiil Etoobiya u badan waaye. Maanta Dir inay Ogaadeen ku qabsato maxaa keenayo? Inay Dir ay mataqaanaa dhahdo "How you doing today? How you doing today?" Maxaa keenayo?
Waxaa keenaya meeshaan Ogaadan yahay, Ogaadan yahay meesha maapka adduunka macnaha marka Reserve area laga reebo, dhulkan hartigu degan yahay laga reebo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ogaadan yahay lahayd kale. Marka ayagu waxay macnaha ninkii meesha haystay waxay is yidhahdeen, dadkii soo aadu laayay waxay is yidhahdeen meesha weligiin waa haysanaysaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka ayagana dee waa lagu daba jiray, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waa la daba joogay. Marka hadda chance, hadda chance, hadda chance.
Boqor, su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadda Chance baa laga helay. Marka
Waa soo gaabinaynaa. Su-aasha ugu dambaysa, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Nimankan Gaalkacyo degan oo Cumar Axmudka maxaa ka qaldan? Maxaa ilaa hadda ay nimankan Sacadka ay u soo dhaweynayaan? Ragga Cumar Axmed waxaa lagu xantaa inay dagaalamaan, inay dhaqaale leeyihiin. Maxay weli u fiirsanayaan nimankan?
Niyo waxaa keenaya nimankan dad horta isle darisa waaye. Mideeda kalena Sacadka maanta wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo u baahan yahay. Sacadka maanta dagaal uma baahna.
Waan gartay.
In la badbaadiyo u baahan yahay. Sacad dagaal waa kasoo daalay. 91 ilaa hadda ilaa Badaxaawo uu ku dagaalamayay.
Waan gartay.
Uu macnaha marka hadda in la badbaadiyo u baahan yahay maanta, ayagana waa is arkeen, hadda dagaal ma sameeyaan.
Waan gartay, waan gartay. Adar leefan ku jiraa program wadnaay. Marka waxaan ku weydiinayaa nimankan Gaalkacyo degan oo Sacadkii hadda waxaa leedahay in la badbaadiyo u baahan yihiin oo la safgareeyo.
Ayagaa u baahan in la badbaadiyo. Inay maanta dagaal qaadaan
Waan gartay.
Ma waa in la badbaadiya, sababtoo ah 20 sana dagaal ku jireen. 20-ka sanana hadda waxa waaye wax u kordhay male, wax ka dhinmay maahe.
Waan gartay.
Wax u kordhay hal tallaabo xataa uma kordhin.
Okay, markaan ka soo gudubno arrimahaasi, aan ka soo gudubno Puntland, doorasha ka socoto. Doorashada Puntland nooga warran, yaa ugu cadcad?
Wallahi doorashada Puntland dad badan baa tartamaya.
Waan gartay.
Dad badan baa tartamaya kolley aniga.
Aniga kolley favorkayga waa Juxa.
Juxa.
Ah.
Juxa madaxweyne u sharaxay hadda.
Madaxweyne uu sharaxan yahay, shaluu ku dhawaaqay. Qof kalena waa heli karaa, nin kastoo helana waa soo dhaweynaynaa, wax dhibaataa male.
Okay, Morganna ka waran? Waa nin siyaasiya, waa nin rog cadaaya, waa nin soo shaqeeyey. Morgan soo aragtaa?
Morgan waa nin military ah, laakiin Morgan waxaa adigu I don't think inuu mataqaanaa Morgan, ma garanaysaa, meeshan uu qualify u yahay. I don't think so.
Sidaad u aragtaa Cabdiweli Cali Gaas inuu kusoo laaban doono xukunka Gaas?
Cabdiweli ma u malaynaya inuu soo noqonayo, sababtoo ah waxa waaye waa taageere Warsangeli maa, cid kale taageero oo ka haysta male.
Waan gartay.
Ma u malaynaya inuu soo noqonayo. Sagaalka Warsangeli waa helaya.
Warsangeli kelima taageero ka haystaa leedahay Gaas?
Warsangeli xataa Cumar Cabdirashiid ku haysta.
Dhulbaantaha soomaan jeeb gacanta geli.
Dhulbaanta dee Laascaanaha hadduu qabta haa.
Dhulbaantaha soomaan jeeb gacanta geli, nin lacag leh ayay dooranayaan Dhulbaantahe.
Maya, maya, maya.
Jeeb gacanta geli soomaan Dhulbaantaha.
Dhulbaanta isma raacniyo.
Ma Dhulbaanta dee ninkii Puntland ninka ugu lacagta badan ayaa dooranaya.
Maya, Dhulbaanta isma raaco. Dhulbaanta isma raaco.
Isma raac maxaa ka wadaa marka?
Isma raaco waxaan ka wadaa Dhulbaanta saddex qaybood waay.
Noo kala faahfaahi.
Saddex qaybood waa. Waa Ugaariyaan iyo Mahanugaaleed iyo Faarax iyo Maxamuud waay.
Waan gartay.
Isma raacayaan.
Maxay isku raaci waayeen?
Waxay isku raacay dee nin walba dantiisa waa yaqaanaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeen oo yacni ama madaxweyne, ma garanaysaa, marka ay u dhowdahay ama adigu meesha waxa waye interest baa jira ma Qabiil isku raacaan maanta isku raacaan.
Ballanqaad. Sidaad u aragtaa ninkaa la dhahayo Dani Cismaan Maxamuud?
Dani hadduu laba xaba helo nasiib uu leeyahay, laba hadduu helo nasiib uu leeyahay.
Ninkaan Cali Salaamaan Shire soo aragtaa?
Faarax Cali Shire.
Faarax Cali Shire.
Faarax Cali Shire ma kaftamaayo. Asaga iyo Juxa waxa waaye dadka front saaran waa line finalka isugu imaanayaan.
Ilaa hadda Cali Xaaji Warsame ku dhawaaqay?
Cali Xaaji iyo Juxa iyo waa wada socdaan. Faarax Cali Shire waa is group waay. Waxaa la Magac bay la baxeen, I don't know, magac bay la baxeen, magacii baan garanayn.
Waan gartay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo boqor.
Ka go'an ayaga Cabdulla.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo marka siyaasadda waxaa tiri Puntland saas bay u kala socotaa. Doorashada ma laga yaabaa Cabdiweli Cali Gaas inuu xoog ugu darsado oo dhaho doorasho ma dhacayso?
Waa adag tahay.
Ya.
Waa adag tahay, waa adag tahay, laguma darsan karo.
Laguma darsan karo. Ninkan Khaliif ka warran?
Khaliif Ciise Mudan hadduu helo labo ama saddex nasiib uu leeyahay. Nasiib uu leeyahay.
Ilaa hadda waxaan leebanahay boqor adar waxaa ii sheegay leefaan ku jirna, maxaa kaa qaldan niyo adin niyo program dhan baa wadaniyo, maxaa qaldan adar shaan kuwa adar ukaadi ma leefaan ku U sheeg shacabka kale intuu sheeg Cabdulla dad taageerta intuu soo istaag shacabka u sheeg niyo dadka maxaa ka qaldan niyo shaan kuwada dhegeyso.
Soo noqonaa lacag u haystaan.
Anaa jooga reer Cabaar.
Adar ukaadi sheegan ku jirnaaye. Marka waxaan ku weydiinaa boqor.
Videoga xal maxaa uga saar?
No, waxaan leeyahay Star Baggi saak maanta waxay noqotaba dadka waa inay banaanka u baxaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo boqor, horta okiyaalaha gasho, okiyaalaha gasho. Boqor, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli ahaw, dad baa naqasay, aad baa naga xumahay, inkastoo Soomaalida ay protocol ku yaryahay iyo siyaasad xumada.
Siyaasiyiin ma hadee.
Soomaalidu siyaasiyiin ma ahan. Laba qof oo program ku jirta markay arkaan hoostay ka soo gelayaan.
Waxa hadda kuu sheegayo waay. Soomaalida waxay isku dagaalsan tahayba waa xaasidnimo iyo jalas iyo ninkan muxuu wax u noqday, ninkan maxaa mataqaanaa ee idaacadoo dhan wareysanayaan, ninkan waxa waaye kuwa aan ku aqoonina kula dagaalamayaan. Waxaa leeyahay- Heerkaasi gaartay.
Marka xaasidnimada heerkan gaartay. Heerkan gaartay, waraysi iyadoo lagu jiro, arrimo laga hadlaayo, dadka inay see marka Soomaaliya dowlad ku noqonay marka?
Soomaaliya dowlad waxa Soomaaliya waxaa loo kala jarjarayba. Waxaa loo kala jarjaray macnaha mataqaanaa, ma garanaysaa, state state looga dhigay. Waxa waaye way arkeen Yurubiyankii kulli waa arkeen.
Waan gartay.
Hadday arkeen, taas waaye mataqaanaa, ma garanaysaa.
Raadinaya inay dilaan rabaa ninuu ka dilo ma
Marka waxaan ku leeyahay adeer, marka waxaan kuu sheegayaa
Ninuu ka dilay ninkaa raadinaya.
Adeer, marka waxaan ku weydiinaya dadkaan qaylinayo inuu diiraya haddaad meesha la hadlaysa shacabkaada kaa la hadal.
Reer maadka Cabduuli iigaa raadinaya.
Diri.
Ma adeer, dee banaanka u baxdee.
Diri dhaaf dhaaf.
Meesha buraysan ku wadnaa, maqaaxida waa weyntaa, meel kala taga. Qabo waa maxay? Inuu dhulbaanta taa inuu ku caymartaa niyo iso fadhiiso langa bataa brother, inuu hadalka ii wadniyo maade firi boqor, raalli ahow, raalli ahow boqor. Ma edab darra iyo adeer, program baan wadnaa, maqaaxida waa weyn tahay, meelaha kala taga. Ma ninkaa ma ninka sawaaqroonka igu daran ba. Ku soco boqor.
Waxa waaye Soomaalida waxyaabahay isku haysata waaye. Soomaalida waxa waaye ninkaan muxuu hadlayaa, ninkaan maxaa la wareysanayaa, ninkaan maxaa
Yes, dhulbaanti lacayadaa u keenaya.
Haddaan kuu sheegaa, Dhulbaanta in la caayaada u keenayo laangaab baa taaneo. No, dhegeyso, dhegeyso, wejigaadaa qarinaya sida gabdhihii. Inta soo istaag, inta soo istaag, ada inta soo istaag, brother, kaamarada wejigaa tus. Laangaab baa tahay. Dhegeyso boqor, maxay leedahay marka?
Dhulmaanta laangaab maaha.
Dhegeyso.
Dhulmaanta laangaab maaha.
Dhulbaanta waa laandheere bisna daaniyo, laandheere waa Dhulbaanta.
Uu kula kaftamaya.
Dhulbaanta adar marka waxaan ku leeyahay, warka noo shaaka wadna noo qaska naga daaniyo. Adar marka waxaan ku leeyahay, boqorow, no in adeero naga daaya dhibka. Okay adeer, siyaar shacab horta boqor sheeka ku wadaa. Siyaasaddan ka hadlayna siyaasad fog waaye. Soomaaliduna wax badanaa ka taqaanaa, waddamo badan baa ka soo shaqaysay, Xamar baa ka soo shaqaysay, Kismaayaa ka soo shaqaysay, bari oo dhan baa ka soo shaqaysay, waqooyigaa ka soo shaqaysay. Dhaqanka kugu yaab badnaa Soomaalida inta dhaqanaa soo aragtay?
Wallahi dadkoo dhan, ummadoo dhan dhaqmadooda aad bay u fiicnaayeen. Wax dhaqan xun weligay ma arag oo laakiin macnaha nin walba meeshu ku nool yahay ma arag. Kolley dabeecadoodu yeelanayaa. Haddii qofku hadlo waa la fahmaya meesha ku yimi, lahjadda mataqaanaa gobol walba lahjad baa looga hadlaa. Waa taqaanaa dadkan reer bariga ay naaniin iyo luqadooda waxaa ku jira mataqaanaa reer Mudugga mataqaanaa hadalkooda si kale macnaa u hadlaan, reer Nugaaleedka si kale u hadlaan, boowey baayay dhahaan.
Waan gartay.
Waxyaabo badan baa jirta. Dadkan kale mataqaanaa reer Sool waxa waa hadalkooda waa marka Waxa weeye qof walba macnaha noocooda waa dadku waa kala duwan yihiin, dadku aad bay kala duwan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka dee meel walba dhaqan bay leedahay, meel walba dabeecad bay leedahay, laakiin kulli dhaqamada Soomaalida aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican yihiin.
Waan gartay.
Waxaa ugu daran uun dadka macnaha maamulada aan wax qabsan.
Ha, adeer, hadalka naga daaya, sheekaa wadnaa, maxaa qaldaniyo?
Maamulada wax qabsan.
Dhulbaantaa kacay ma jirtaan, haddana sheeka nagu bilaabay. Ku soco, boqor.
Maamulada wax qabsan oo ma garanaysaa shabaabkan aan la dagaalin. Kuwaas waa laga tegayaa.
Waan gartay.
Maamulada wax qabsada laakiin sida hadda Puntland oo kale waxay maraysaa garoonkii labaad, waxay maraysaa dekadii Garacda inay dhisato.
Waan gartay.
Waxay maraysaa waddadii mataqaanaa Gaalkacyo iyo Garowe inay dhisato.
Waan gartay.
Waxay maraysaa inay samaysato mataqaanaa biyo xireenno 37 xaba maraya haddeer. Ya?
Waan gartay.
Aniga waxaa dhihi lahaa Cabdiweli halagu inay faraha uga qaadaan ay ku socodiyaan.
Okay. Boqor, ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa yaan lagu mashquulin dowladda federaalka ah, yaan lagu mashquulin. Nin walba maamulkiisa ha dhisto, shabaabkana ha ka saaro, si mataqaanaa one man vote hadhow macnaha doorashada soo socota oo ka duwanaanaysa doorashooyinka kale, si one man vote hadhow macnaha xildhibaanada ay uga soo baxaan mataqaanaa meelaha ay magaranaysaa ka yimaadeen. Laakiin inaan Xamar lagu mashquulin oo Farmaajo muxuu qabtay iyo mataqaanaa intuu aaday iyo yuu soo dhaweeyey iyo Kheyra mataqaanaa uma qalmo iyo mataqaanaa maxaa ma garanaysaa mataqaanaa Kheyra ninkaas shaqada uga qaaday iyo maxaa saan loo sameeyey iyo maxaa saan loo habeeyey iyo inay ku mashquulin. Oo waxaa loo baahan yahay ayagu inay maamuladooda ku mashquulaan, Xaradheere iyo Ceelbuur iyo mataqaanaa Bay Bakool iyo Jubbaland iyo ay nadiifsadaan Jowhar iyo agaarkeeda iyo Caliyaale iyo meelahaas ay nadiifsadaan. Laakiin Xamar haddii joogaan ay maalmo faragudirar fadhiyaan oo macnaha ku mashquulaan Khayr muxuu qabtay, Khayr muxuu saas u yeelay, Khayr muxuu mataqaanaa xagga ugu dhoofay, inay busy ku noqdaan maaha. Khayr shaqadiisu wataa, 2 sana u dhiman iyo Farmaajo labadaas sana markay dhamaystaan waa tegayaan ama waa soo noqonayaan.
Aad iyo aad baa umahadsantaa boqor, waa ku salaamaya, thank you.
Waa idinka qaaday.
Shacabkuna waxaan leeyahay meel kastaa joogtiin nala socda, meeshaan jiljilaac kama shaqeeyo. Karbaashkana caa maanta karbaash ma jirin, waraysi baan boqorka la yeelinaynay. Kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa FIFA Khayre. Waa idin salaamayaa. Soomaaliya asracdan leeyahay, dowladnimada ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, isku soo dhowaada. Kulligiin waa idin jeclahay meel kastaa joogtiin. Soomaaliya waxaan leeyahay u duceynaa mar kasto. Boqorkiina maanta waa ila joogaa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dee maanta waxaa waaye maqaaxi baan iska joognaa, waa iska baashaalaynaa. Kulligii waa idin salaamaynaa. Jiljilaacan hala joojiyo, jiljilaaca hala joojiyo idin leeyahay. Haddii kale waxaan leeyahay dadka jarjarka eh aan la aqoonin, dee habeenkaa kuwa la karbaashaa, maalinta maahan.
May, waxaaba ugu daranba maanta, waxaa ugu daranba qabiiladii dagaalami jiro waaweynaayo oo qoryaha qaadan jiray maanta waa dhigeen. Kuwii yararaa Buuqundhabi.
Jarjarkii.
Ilaahay si ku roon yahay, mataqaanaa qabiil aan la aqoonin oo maanta qoryo wata. Biimaal iyo Mataqaana Ilaahay dukuro mar kuwa waaweynaa qoryihi waa iska dhigeen, waa yaqaana xabadda moogtahay. Kuwii yarraaya maanta qoryaha wata oo kuwa waaweynaa waxay leeyihiin, "Maya, qoryaha naga dhaaf."
Maasha Allah. Marka waa idin salaamaya kulligiin meel kastaa joogtiin. Waa anigoo Maajogo jiljilaacan hala joojiyo. Shacabkaygana waa jeclahay. Meeshaana waxaa waaye ilaa laga gaaraya 23-ka bisha, haddii habeen aan soo galno, Dir iyo Daarood wey la socda taas. Karbaashka habeenkii waxaa waaye kabaha laisla dul maraya, waa ogtihiin kulley. Hadda karbaash ma jiro, waraysi la ahayd. Marka kulligiin waa idin jeclahay meel kasta joogtiin, waa idin salaamayaa. Raaxaysta, baashaala.